Oo dhan bay ku dhisan tahay. Haddii ay Soomaali u furi lahaayeenna, aynkay u ekaa lahayd? Aynkay u ekaa lahayd? Waxay u ekaa lahayd maanta Addis Ababa meel bay iska dhigi lahayd, waayo inta Islii joogtaa Hargeysay joogi lahayd. Marka inagu markaa halkaa siyaasi xumadeennii aynuni waana la laayay, waana la xasuuqay, koonfur baana xasuuqday, dee mid Soomaali oo baabaasan bay albaabada ka soo xidhanay. Maanta dee waa kuwa Kenya dhistay. Calaa kulli xaal, Maxamed Abi wuxuu ka dagaalamayaa xataa fikirkii dadkiisa ayuu bedelay, ina dadkii la soo dhoweeyo, ina wixii horena khaldanaayeen, waayo markii hore waa la jahabaabiyey oo dagaalkii Laascaanood way ka qayb qaleen, way ka qayb qaleen, way ku dhinteen, qaranka qarankay yidhaahdeen, ardayda hilfahay usoo qaadeen. Waa kii ardaydu si tartiiba xadka ka soo gudbay ilaa wax walba warrinka hore Jijigaa ka faa'iidaysatay. Inankii arday weliba markaa aan fiina ka qaadin albaabada u furtay, nin waliba koroskii iyo halkuu taagnaa halkay kasii wadeen, ilay meel markay qarxda meel kalea ka faa'iidaysaa. Hadday realize noqdeen, waayo anigu waxaan ka mid ahay dadka reer Boorame ee Awdal degan, dadkoodu degan yahay. Hadda sa afartii guri aan kuu sheegayey, hal inan uu ku guursaday, habroodaagee ku guursaday, saddexdii kale way haawanayaan, way haawanayaan. Dee nin reer Boorama xaguu ma guriguu kaa kiraysanayaa $200, $300? Waa maya, adeega kaama kiraysanayo. Hadda u fiirso, habeerteeda meeshii waa ka baxday. Marka waxa weeyaan iminka inankii abrogaaga ahay baa wuxuu qorshe way keenayaan in bal dadkii dib loo soo celiyo. Haddee iminkaa realize la noqday moogta wixii ka baxay. Marka waxaan ka hadlayaa inta badan nimankan Awdal iyo Samaroon waxaa guusha u keenayaa systemka Muuse Biixi oo Muuse Biixi ma keligiiba? Maya, innagaa support garaynayna Muuse Biixi. Waxaa la yidhi ninkii waalan Turkiga u miyir qabaa. War ma caqliga ma gasho wixii doonaan ku samaynayaa dadka, inaguna aynu aamusno? War Isaaqoo, caqliga ma gasho. War Isaaqoo, runtaan idin sheegay, dubow dembiilayaal baynu nahay. Iga walla inaanan dembiga weligay aanan ka baxsanayn. Weligay baanu qalqadeeda ama gargaryaanu Suldaan Dubbaan anagu meeshaasaanu ka hadlaynay. Facay ma ka ahay dadkaygu halkay taagnahay? 99% ma ka hadlay ninkan oo usha kugu dhuftay, ninka kuu aamusa, ninka kuu aamusaa daran. Way loo wada aamusay. Waa tii lagu sameeyey Laascaanood. Tan kalena waxaan warka aan hayo ee aan ku soo xirayo, nimankii Laascaanood ee ku xidhnaa waxay ku xidhan tahay UNT iyo maxaa la yidhahdaa, qadiyad culus bay noqotay. Waxay nimankii Dhulbahanteed la taagan yahay oo loo sheegay Muuse Biixi. Muuse Biixina waa diiday, mucaaradkuna ma yeelayo, waa diideen ina ay kala saxeexdaan laba state oo laba maamul ay kala yihiin, inay Hargeysa ictiraafto warqad officiala inay yihiin dadkani Khaatumo State. Haddaba fahamtay den baa maxaabiista, laakiin waxay yidhahdaan maxaabiistaasi dadkii Vietnam bay qaarkoodna ku dhiman, wadku iman, qaarkoodna iyaga oo weli jeer lagu hayo halkaa lagu hay doonaa another 15 years, as long ay nimankaasi diidan yihiin. Halkan adduunkana way ka dhacdaa, waayo waxa weeyaan haddaadan ictiraafsanin sideen kuu aaminaya, kuu siinaya? Marka laba mid baa meesha ka soo baxaysa oo waana xal ma laleeyahay? Xal ma leenahay? Ha, xal waynu leenahay. Dhammaan reeraha ee dadkooda laga hayo ee ugu badan Habar Jeclo inay ku gorgortamaan doorashadooda, inay ku gorgortamaan maxaa xal ah dadkayga, xataa haddii Muuse meesha ka tegayo, kuwa soo socda inay u qiraan oo yidhahdo wareereen waxba yeenu isjijineen, nimanka xukunkooda ha la qiro, dadkaygana loo soo daayo. Inay ku gorgortamaan halkay ku gorgortamayaan gobol nooga dhiga iyo caasimadana siiya iyo caynkana siiya. War dad nool baa laydinka hayaa. Ninka dadkiisii u dagaalami weeye, war adna waxba ma tihid. Asloog aad sidaa u fikirayso, dadkaagiina aadan marnaba soo hadal qaadayn, niyo wixii lagugu yeedho ama wixii lagugu sameeyo waad istaashaa. Awdalla inay kula sii joogtaa waxbay aragtaa nin dadkiisii la haysto Oo soo fura kari waayey oo caqli iyo nin Soomaaliyeed oo walaalo maxaynu isku haysanaa? War abtiyow, haa, dowlad jirtaa tahay, ama taydaan walaaqanaya waxba. Adduunka oo dham hadday doonaan xaafad xaafad haynoo ictiraafeen, waxbaba isku iman mayno, laakiin waad nin jiraa tahay. Ninka dadkiisii u qiimi, ninka nin dadkiisii qiimee waayey, adee nin dadkiisii qiimee waayey oo soo saara kari waayey, ma waxay kula tahay inuu Awdal la qiimeynayo? Ma waxay kula tahay inuu cid kalena wax tarayo? Waa maya. Ila waxa la tabatole kabihiisaa la eega. Waxa weeyaan, war markaan waxaan leeyahay dadka maanta jooga ee reer Awdo, waxaan leeyahay waxaad eegtaan dadkan dadkoodii maxaabiista halkay kaga yimaadeen. Ya halkaa markaad eegtaan waxaad garan doontaan adiguna qiimaha aad u leedahay. Waa ninka la yidhahdo Maxamed Habiibna, haddii ay eriyaan iyo haddii kaleba, horta wadhiisu waa ritay, liidarnimadiisu cidna ma joojin karto. Laakiin haddii ninkaasi lasii taabto iyo wax kaleba lagu sameeyo iyo cunaqabataynta, Awdal baa sii guulaysanaysa. Nimankaasi si yaro oo fudud oo wanaagsan bay wuxuda. Waxaan kaga baxayaa, ma ismaamuli karaa? Ha, Laascaanood baa wax badan furfurtay. Laascaanood ayaa xalaytooda ugu dambaysay, waa tii baadhiga laga ciyaarayayba, xataa fankii sunaantii baa lagala soo wareegay Hargeysa. Xalay way shideed Laascaanood, haddaba ma fahatay? Marka waxaa eeg, Laascaanood wax badan baa lagu qiyaastay. Keligeed ma isbixinaysa? Haa, way isbixisay. Boorama iminka waxay eegtay Laascaanood, gobollo kale ayaa waxay isku qiyaasayaan Laascaanood iyo reer SSC sida ay isku maamuleen. Cid kastana waa isku maamuli kartaa. Halkaasuu warkii kusoo dhammaaday. Intaasaan kaga baxaya.
Jasaakallah khayr adeer. Hawkaa karkariyana inoo karkariyey waa yahay. Markaa ma laga qaaday iminka xilkii? Ma ka xayuubiyeen? Awalba xil mu hayne xaafaddii. Ya wuxuu yidhi intaan xiniyaa ka saaro, isagaan ninna ahayn naagna ahayn, Ilaahay baan idinku dhaariyey, bal waa lagula garnaqsanaya, ayaan ku soo dayn lahaa baarlamaanka. Markaa maxaa keebaa ka xun? Weriyaha ka duubay ee gaaladuu leeyahay hadduu soo galo no problem, oo waxaasay dee ku wada hadlayaan. Laakiinse Ilaahay baan idinku dhaariyey, dad lala joogi kara maya. Muxuu ahaa mahanaa layaa waa la soo galay baa tidhi, wax lala joogo makuula egta? Xiniyaa intan ka saaro, isagaan ninna ahayn naagna ahayn, yaan baarlamaan kusii dhex dayn lahaa. Wax la wada leeyahay ma haysa. Bal cidda kugu soo duushay annagaa iminka ku duulayne waa xaggee? Mise adaa duulimaada? Bal waad ila imanaysaa wixii aan 7da sannadood idinka wacyigelinayay meeye? Waa maxay waxaanaad ku hadlaysaa? Maheegaad noqotay? Mee ku garaystee?
Marxaba, suldaanka ummadda Soomaaliyeed, ahna suldaanka guud ee balweynta reer Saxaab, Suldaan Juba, Suldaan Gaal iyo inta aaladda ku jirto dhan waa salaamaya. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, abti.
Abdi, xaaladdu waa daadax. Ninkaa karkariye ah oo hadallada dee mar haddii karkariya yidhaahdo inteena kale way iska daadaasanaynaa. Horta hadalba ninkaasunbaa waxaan kuuri siday tahay u karkariya.
Nacam, nacam.
Halayto dee showgii qarniga ceelkaa nooga dhacay Hargeysa walba waxaan tii fanaaniin bay la joogtay, tiina kala wareegna.
Waa garta, waa runoo dee Amxaar baa Soomaaliga xiga ayaa lagala wareegay markay yidhahdeen aad soo duubtay.
De waa run, markay Amxaar bayna xiga yidhaahdeen waa Soomaaliya ka timi.
Waa garta.
Halkan fanaanadii xalayto showgii qarniga qabatay, Deeqa Afrow, aad iyo aad baan u bogaadinayaa iyo dadkii ka soo qayb galay ee maamulka saliidda qaniga ku ah ee Khaatumo State of Soomaaliya. Hambalyaan idin leeyahay, Soomaalinimaa muujiseen, calankiinii buluugga ahabaad ku cayaarteen oo ku heesayseen. Farxaddiina cirkaa iyo caadda ahayd Alla idiin siyaadiyo oo idiin ducaynaya. Dadka Soomaaliyeeda kale ee habowsan ee jihada kale loo dhigayna waa u ducaynayaa, Allaha soo hadeeyaan leeyahay. Badaheenna innagaa leh, Muse Juudaan ma uu leh. Iskuulkii Jarmali iyo warshadii sibirku meel kaga warrami lahaa waa baaqigii u dambeeyey. Dadka laftoodana dee weynaan ogeyna, waa la gataa, waa la tahriibiyaa.
Jaac mise jaac?
Abkay dooli dilo Yaa.
Jaamac Muse Jaamac baa tahriibiye. Imika abtiyow, khaniis kasta waxaa loo xidhaa calanka Somaliland. Hadda Yur ciyaalkaa yara Yurub ku dhashay cid walba, macal mid madow, macal mid yalawa, calanka Somaliland buu xidhaa, waayo waa guddoomiyaha East Africa ayuu qaaday qoomalood.
Xagga bidixda.
Xagga bidixda.
Waa arkaysaan qolada barakacayaasha ahna waxaan leeyahay oo ducida Hargeysa ku nool, dadka barakacayaasha, Ilaahay xagartiisa iyo shartiisa iyo biyogelintiisa xinifka idinka badbaadiyaan leeyahay.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
Waa aragteen oo dee cambal iyo cambal buu u qaaday inan iyo hooyadeed.
Wallaahi abti, wallaahi abtiyo, hoostuu ka wada barakiciyey wallaahi. Hadday inan yar tahayba albaabada u furaya, ninna kama furayo albaabada.
Ha, inuu markiiba qarka ka darsaduu rabaa.
Midda kale abti aan kaa ilaawe, midda kale aan kaa ilaawe, markaad imika barakaca la qorayo, hadda waa qofkaa balanbalaya ee gaajo iyo haraadka silcaya, $20 oo uu yidhaahdo notayo iyo waxbaa laguu qoraya iyo 100 fiya oo dollar, $120 baa laga tiriya. Jaga haddii la siinayana meel shishaa la dejiya, $500 buu ka qaadaa.
Dee waa magafayleene.
Ila waa magafe. Alla calaamad kaa ibi ifiyo quru ilaa baan kuu barayna googo.
Uura uura uura, dalkiiba uuray ka dhigeen. Waxaana waa la qaban doonaa insha Allahu, iyo wakti aan dhaweyn bay qolka soo geli doonaa, aan fogeyn, ilaa aan fogeyn, iyadoo barakacayaashaasi ku goobteen oo dhagaxla dhacayaan baad arki doontaa insha Allahu. Maanta waxaan arkayey oo yaab leh, maanta waxaan arkayay oo yaab leh. Marka dee qof waa shaabtiyo soo lama odhan jirin war qofkan yaa ehelu ah, maxay u xidhxidhan waaye?
Ahe.
Iman Cali Siciid la yidhaahdo, wiil yaroo la yidhaahdo Sakariya Saaji, waxay u xidhxidhan laayihiin ilaa imika.
Dee abti waa la gaari waaye, waa la qaban kari laaye.
Maxaa la qaban kari waa? Maantana intuu soo kaxaystay mid calahan oo xoolaah oo toljeclaah oo lodhan jiray timajeex iyo halkan waxaanu ka dhagax dhigaynaa ninkii Jenaraal Caydiid taalladiisii, Maxamed Faarax Caydiid oo nin toljeclaha ahaa baanu halkan ka dhigayna. Waa dad waa shayba.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Tii hore la hibanayay.
Waa ninkii habargii saacada laandheeraha ahaa.
Abtiyow, tii hore la hibanayay. War yaa ilaahay sagaranayo.
Wuxuu ku leeyahay waa halkan oo generaalkii Caydiid ban oo dee nin toljecla ah hadduu odhan lahaa nin halgamaaya oo Soomaaliya halka uga dhisay, de maxay baa ahaan lahayd?
Waa run, waa run.
Marka waxa u kala baxaa toljecluhu Sacad iyo hebelkaa kale. Marka Sacadka toljecluhu ahaa saasuu ku khaldamay. Hadda waxalbu waa ka dhigayaa ee garo.
Bal ka warran abti.
War waxaa boysinkaa boysinku dhalay nuursaajinimo uu dhalay, waxaasi calaamadaha garacuu leeyahay ee wixii dhalay oo ee garanayo ninka hadda ummadda ka qabsada, taasi taa weeye.
Waaye. Abti, Maxamed Abiib ma laga qaaday, ma laga qaaday xilkii?
Oo abti, maxaa laga qaadaayoo meesha yaallaba?
De haye, waa kuwii lahaa way soo imanaynaaye, ila sideeduba iyagay ahaayeen.
Dar maya, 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 lagamana qaadin. Dee wix jiraa la qaadaaye, muxuuba hayayoo laga qaadaa? Waa ninka ay marba, waa ninka marba dhikin, marba dhikin iyo xiniin baanu ka saaraynaa ay leeyihiin.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Halkaa biyogelin baa buuraantiisa iyo mooye wuxuu
Abtiyo waxbay, haa abtiyo waxbay sawireen.
Waxbay sawireen oo iyagoo koron dhaqla ka dhigayo dufaanayo ay fayl ka galeeno waxbay istuseen calaama laga iifi.
Eeg abti, ninku markuu xiniya leeyahay, aalku markuu xiniya leeyahay, waa adiga arkood xiniyaha shida. Marka se laga saaro waad aragta.
Dibkaa dhacaye.
De waa imikana waxay doonayeen inan ka yara kulul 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 in dib ku dhaco.
In dibku dhaco ay geli hore biyogeliyaan bay rabaan. Wuxuu waa qudhi iyo qashaabiir iyo abaarsee.
Waa run.
Jaamac Muuse Jaamac baana majmuuca wada.
Waa run, waa run.
Kolkaa waxaan leeyahay kaa yar war intaan lagu biyogelin oo barba dhikin lagu saarin haniyaha lagu qaban iyo caladoo sharafka daro meesha waxma yaallaan oo Jabuutidaadaa gal.
Waa run.
Ninkayna geellow gal.
Waa run.
Kol xiniyaagu ku badbaadaanna oo halkaa ka soo jamhaday iyo arladaada wada khudaarta iyo shidaal buu Awdal leedahay oo khudaar bay leedahay oo leeman iyo meerkori bay leedahay oo waa gobolka Soomaaliya wallaahi ugu barwaaqo badan baa la odhan karaa.
Waa garta.
Marka war wixiina Allaha idin tusee reer Awdalow, miyay cilmiga Alxamuud ka baranayseen?
Mise inta sidii dalku u burburay baa cilmi iyo geyntu baa laga baranaya meesha?
Wallahi wax kale lagama, wallahi inaan wax kale abti laga baranayn. Waxaa laga baranaya dhaqan xumada, dhaqan xumada iyo balambalka iyo rogmadka ayaa abti laga baranayay, kowdhe.
Waa caynka walle.
Marka wax kale oo ay meesha inoogu hayaan
ma jiraan.
Ma jiro, kowdhe.
De meeshu waa meeshii hoolay tegay ee weli waa jaamacaddii Irir hoolay intuu isdul taagay.
Wallaahi billahi. Hooley baa yaabay oo intuu hooley wuxuu cararay, mataqaanaa?
Haye.
Markay abugadhaa noqdeen buu yidhi, abaay waxaa kumaynaan wada socon, waraa waraa waad waalan tahay Muuso. Waraa dhulka Soomaaliya.
War mid gadlaho xalay la qabtay miyadaan baraha bulshada ku arag oo ura ah oo biyogelinta gooyadii u weynayda Waxmarweyne laga qabtay miyadaan xalay arag?
Hee. Ma arag.
Oo ilaa naasihii leh oo timihii leh oo halaaga oo xoog weyn oo maqaadiira oo firfir go'ay miyadaan arag?
Ma arag. Calan ama calanka gacanta ugu xidhnaa ma kii Somaliland bu?
War wuxuu ahaa garanayna kolley Xamarweynay ka qabteen oo waba kuu soo dirayaae. Waxa weeye dalka cadho Ilaahay baa ku dhacday. Maxaan ku yidhaahdaaye?
Inaa lilah.
Dhaqanxumo bisinka iyo yaasiinkaa baa ka dhacday. Waayo koonfur waxa ka socda iyo waxa Hargeysa ka socda maaha wax caadiya. Ninkii lagu aqalqalooconaana waad arkaysayoo Caabud Waaq buu doonayaa inuu duulaan ku soo aado Xasan Mustasan. Waxaan u sheegaya horta intaan Xasan Muste la hadal, war dadka gobollada dhexow, meeshaasi meelaad weerari kartaan maaha. Maaha hubkan hubkii bararaqda baas bararaqda xabad kasta iyo wallaahi qofba iyo labay dhulka ula dhacaysaa inay qof idinka soo noqonayn ceelka ayaan Xasan Muste. Kuwii hore uma halaan haro, kuwi idinkuba ceelashii biyaha idinka duusha oo say biyahana idinka dumay oo kiini xil qaada oo xilkii ka qaada. War cadow aan Xasan ahayn mali hidine. Reer Galmudugow, Xasan iska qabta oo iska dhiciya. Wallaahi cadow aan Xasan ahayn inaydaan lahayn. Cabud waa cadow idinkama jiro. Hubkana hadiyad Ilaahay u keenay weeye, hebel baale ma lihidin oo Xasan ma qiran oo cid alla cid qirateen ma jirta. Waa Alla ku sii.
Waa run.
Jin baa keenay, Yaxya Moordiya sina hadda Jimaala yidhahdaa u keenay oo markay yaabaanba deena ay u yasiro. Waa dad daacade. Halkaa ha ku gubanina, waa digniin baan idin siinayaa. Mar kale iyo mar labaad waxaan hambalyaynayaa gurba joogtii Gadar joogtaye meeshay Xamse uga tegi lahayd gurigii Farmaajo faylka u galay xabiibulmalaayiinkii hore oo dee dalkii uga xog warramay. War dowladi kaama dambeyn yidhi. Waddanku waa isbedelayaa, madaxweyne wanaagsan oo wadani ah oo waxaan dee geelkiiska waa geelkiis, waxaan iminka ina haystaa ummad maahe. Hadduu doono cadcadka ha u dhashee, hadduu doono banaadiriga runta ha ahaadee cadcade, kuwa la yidhaahdo bigadiga iyo maxaan kuu sheegaaye shanta caleemood iyana ha ahaadee, qof Soomaaliyahoo qarannimada iyo maxaan ku idhahdaa qabtii Soomaalinimada soo celiya Allah aynan siiyo. Waddankiiba bidix midhan buu abti isugu dhurtay. Bidix waa maxay? Bidixlayaashu bisinka iyo yaasiinka. Marka gabadh kaloo iyana Hargeysa waxaan arkaya mashruuc soo qaadatay oo nin xayraana ha guursanina, nin qayila ha guursanina, waa uu kale.
Kan kale abtiyow miyaadan arag isna dumarka caaya ee yidhi waxaan hayeen?
Ya.
Mid kaloo isna mashruuc furtay oo dumarka caaya.
Dee waa bidixla soo maaha?
Waa bidixle, haa.
Waa bidixle. Marka waa laba mashruuc ay kala qaateen dadka inta si barahooda iyo berigoodaba ajnabi u qaato, in inta soo hadhay ayagu iska guur tiraan oo aan deera deera u hardin oo kharash kaleba kaga bixin shisheeyaha kale. Baa waa sax laynoo degay. Caqliga ummadda Allaha u soo celiyaan abti leeyahay.
Aamin.
Aad iyo aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed wiil iyo gabdhaba waan u salaamayaa. Ninkii wasiirkii xeebaha iyo dekedaha Lughaya, ninkii Ciise Madoobe waa salaamayaa. Jaamac Khalaf iyo Yaasmiin iyo xertoo dhan waan wada salaamayaa. Yaasmiin Jaamac iyo waxaan kuu sheegaayey dhammaantoodba ummadda Soomaaliyeed inta aaladda ku jirta. Oday Karkariye hadalkiisu waa anfacaa. War Soomaalida waxaan hadal ugu soo gabagabaynayaa: Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wuxuu waa adduun.
Ayaamaha aad joogtaan Ilaahayna caabuda, cis iyo sharafna ku noolaada.
Waa run.
Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baan idin leeyahay.
Sax.
Qabiil ma aynu kala nihine, hal qoomiyadoo Soomaali la yidhahdaynu nahay oo iswada dhalay. Ciiddiinna un baana la rabaa in dhaxalkii adoogin kun jeeraa Sultan Dumarkaa idiin sheegay oo dhaxalkii adoogin tusay. War ilaashada ciidda iyo carriga iyo calanka wada ilaashada oo badbaadiya. Calan ma jiro oo wakaa Xasan Buste.
Wallahi waa run.
Kabaha iskaga baalashayee ka soo qabta calaamalageetiga cusbada qaba ka soo qabta yaa abtiyo.
Ilaahay calaama ka Ilaahay calaama kaayifi Imaaraadkaa dardaray isagana madaraqa.
Waxaa lahayd. War waa dareero odayga dhowr jare markab la fuuleen baa yidhi, wallaahi waa uuro ya. Wallaahi billahi, Bini Salmaan baa bahraad ku dulkarsaday baa lagu magaala iyagii yaalahood.
Oga.
War aad iyo aad baan abti kuu salaamaya adiga iyo aaladaba.
Aad baad u mahadsantahay.